Ninkii halkan nin baa salaamayo Soomaalidiidka lahaa, heestii la qaadayay, Cali, heestii la qaadayay Soomaalidiid. Dad Soomaali diida oo aan jeclin inay Soomaali ka mid noqdaan baa loo seeto dheereeyey, la naas nuujiyey oo gaadhay heer ay dhul iibiyaan, ay dhul iibiyaan. Muxuu yidhi? War ka warran buu yidhi habartii. Wuxuu yidhi indhala-aantii waxay ku darsatay dad cun buu yidhi. Inay gaadhaan hoosta ka xadhiiqo waddanku waxaad moodaa qayb ka mid ah oo Awdal ku jirto in muddo laga seexday, muddo dheer in laga seexday. Dad diiday Soomaalinimada. Ninkii halkan nin baa salaamayo Soomaalidiidka lahaa, heestii la qaadayay, Cali, heestii la qaadayay Soomaalidiid. Dad Soomaali diida oo aan jeclin inay Soomaali ka mid noqdaan baa loo seeto dheereeyey, la naas nuujiyey oo gaadhay heer ay dhul iibiyaan, ay dhul iibiyaan. Muxuu yidhi? War ka warran buu yidhi habartii. Wuxuu yidhi indhala-aantii waxay ku darsatay dad cun buu yidhi. Inay gaadhaan oo yidhaahdaan dhul baan iska bixinaynaa ama iska iibinaynaa bay gaadheen. Taana waxaa keenay burburka Soomaalida keentay. Xaquma laha inay inch ay iibiyaan ummadda Soomaalidu leedahay. Haddii laga qaban waayana, haddii maanta laga qaban waayana, ma joogsanayaan. Waxba yaynaan hoos u dhigin. Waxa aynu aragnay maaha wax sahlan maaha, walaalahayo. Way socon doontaa, ma joogsanayso. Haddii maanta laga qaban waayo waxa la yidhaahdo Soomaalidiidka laga qaban waayo ummadda Soomaaliyeed, inta hadhana way iibin doontaa. See loo qabtaa? Bal waxaad ii sheegtaan maanta Somaliland waxa la leeyahay maxay tahay? Ii sheega bal waxa ay tahay. Qabaa'il baa degan. Ummadda Soomaalida waa qabaa'il, nin walba meel buu Ilaahay ku beeray. Intay doonaan ha noqdaan, wanaag iyo waxay ku wada nool yihiin iyo ixtiraam. Dhaqan baa jira, dhaqaalaa jira. Maanta waxaa la yidhaha Somaliland definition kale leedahay. Khaatumo way baxday, dacwaddaasi way baaba'day. Dacwo Somaliland la yidhaahdaa way baaba'day. Awdal maanta haddii ay hesho maamulkeega madax bannaan, maxaa soo hadhaya? Hargeysa soo hadhaysa. Dadkani waxa weeye isma saaraan karaan, dadkani isma saaraan karaan. Waa in la kala furfuraa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa maamul madax bannaan oo xor ah inay siiso. Waa inay ay runtii arrintaa loo fiirsado. Haddii ay daahdo, mashaakilka aynu maanta ku jirro wuu sii dheeraanaya. Waxaa dhici doonta maalin aynaa waxba ka qaban karin. Awdal waa diyaar inay iyadu dhulkayga daafacto. Uma baahna ciidamo kale iyo meelo looga keeno. Waa diyaar maanta inay isdifaacdo. Keliya waxay u baahan tahay waa maxay? Waa supportka dowladda federaalka ah inay deg deg ula gaadho, inay deg deg ula gaadho. Waan ka soo hadalka ay la taraaraan u malaynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan jecelahay in aan runtii idiin mahadnaqo oo qofkii aan gaadho shucuurtayda, you cannot imagine. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, sida sharafile noo soo dhaweyseen annaga iyo guddida ila socotaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.